Higsiga qaran jirka 2060-ka waa aragti qaran oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay bilowgii 2023-kii ee khudbaddii uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed. Higsiga qaran jirka 2060-ka waa in Soomaaliya in la sawiro sida ay Soomaaliya u ekaan karto 2060-ka marka ay sanad guuradeedii xorriyadda ay kasoo wareegato 100 sano oo hadda ay nooga harsan tahay 35 sannadood. Runtii sanadaha waa wax la tiriyo, laakiin markaad fiiriso 100-kaas sano inta ugu badneed waa lasoo dhaafay. 60-kii hadda waxaa laga joogaa 65 sannadood. Shacabka Soomaaliyeed hadday isweydiiyaan 65-tii sano ee lasoo dhaafay wixii aan qabsan karnay ma ku qabsanay? Wadamadii waagaas xorriyadda qaatay ee hadda adduunkan ka jira sida ay maanta u eg yihiin ma u egna? 65-taas sano maxaan ku qabsanay? Runtii qof walboo Soomaaliya wuxuu dareemayaa in dunida ay naga tagtay oo aan u baahannahay in keliya ma aha inaan dib u kabasho iyo aan ku soconno si tartiib ah soo kabashadan hadda ku soconno maahane, waxaan u baahannahay afkaar cusub oo ka duwan kuwii hore oo dalkan kow lagu gaarsiin karo dowladihii ka tegey oo suuradiisa lagu bedeli karo oo waddankan laga dhigi karo waddan ay muwaadiniinta ku nool u aayaan sida uu egyahay. Haddii jiilkii lasoo dhaafay iyo jiilkii annaga naga sii horreeyey ay awood u yeelan waayeen inay rumeeyaan riyadii ay lahaayeen dadkii waddankan xorriyaddiisa usoo dagaalamay, sida ay ka rabeen waddankan inuu ahaado 65 sano kadib, maanta ma aha. Marka waxaan u baahannahay aragtida madaxweynaha ee ah in waddankan sida uu hadda yahay laga bedelo oo afkaar loo keeno oo maxay ahayd wadda sax ah oo la jaan qaadaysa siduu adduunka u yaalo, dhanku adduunka u socdo inaan la socodsiino. Runtii hiigsi annaga keliya malaha, waxaa leh wadamo kala duwan oo Africa ku yaal. Qaarkood mid bay dhameeyeen, midna hadday diyaariyeen oo Rwanda ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay dalka Kenya wuxuu lahaa hiigsi 2030-ka oo dhowr iyo labaatan oo 2006-dii uu Mwai Kibaki uu ku dhawaaqay. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka ah oo hiigsiya leh. Africa oo dhan baa leh hiigsiga 2063-da. Marka dhankuu adduunka u socdo ayaan u soconnaa, laakiin annaga duruufeena gaarka ah baa nagu qasbaya inaan afkaarihii iyo qaababkii loo shaqayn jiray si ka duwan aan u shaqeyno si jiilasha soo socda looga badbaadiyo wixii ku dhacay jiilashii ka horreeyay.
Waayahay, dabcan mudan gudoomiye Dr. Xasan Aadan Hoosow, maxaa la hiigsanaya marka?
Waxaa la hiigsanayaa dal barwaaqo ah, hodan ah, nabad ah oo kaalin muuqata ku leh dunida iyo Geeska Afrika iyo Africa, qaaradda Africa. Waxaan hiigsanaynaa dalkan hadda waa markaad fiiriso halbeegyada caalamiga ah, Soomaaliya meelaha ugu badan way dambeysaa. Halbeegyadaas waxaan rabnaa inaan sida ugu habboon aan Soomaaliya ku gaarsiino halbeegyo ayada u qalma. Waddankan markaad fiiriso hantida uu haysto, markaad fiiriso meelaha uu meesha uu adduunka kaga yaallo, markaad eegto khayraadka uu leeyahay, markaad eegto dadkiisa firfircoonidooda, runtii dalkeenna uma qalmo meeshuu hadda joogo. Marka waxaan hiigsanaynaa dalkan inuu noqdo dal leh dhaqaale loo yaqaan upper middle income country oo ah dakliyada dhexe inuu meelaha sare kaga jiro. Hadda waxaan ku sifaysannahay oo xaaladeena dhaqaale ay tahay wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo oo loo yaqaano low income country. Ha, laakiin marka waxaan rabnaa inaan dalkeena uu noqdo dal isku filan oo shacabkiisa ay ku nool yihiin meel u qalma mustawaha maxay ay u qalmaan nolosha. Waxaan rabnaa inaan meeshaas gaarsiino.
Waayahay, dabcan maadaama hiigsiga sidoo kale fulintiisu, mudan gudoomiye, wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan buu u baahan yahay. Sidoo kale daafurka wejiyada aad samaysa dhaqaale badan buu u baahan yahay. Xagga dhaqaalaha ma dowladda Soomaaliya ku filan mise hay'adaha ka caawinaya?
Runtii hiigsiga waxaa lagu fulinayaa qorshaha isbeddelka qaranka kan hadda jiro 5-ta sano ah iyo kuwa soo socda. Marka dal asagu maxay ahayd hiigsigana wuxuu ku salaysan yahayba dalkan ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye hadda Meelo badan naga caawiya inaan ka baxno oo noqdo dalkeena dal isku filan. Marka sanadahan hadda qorshahan isbeddelka qaranka ay ku faahfaahsan yihiin qaabka dhaqaalihiisu uu ku imaan karo iyo kuwa dambana qaabka fulinta ay fulinta dhaqaalaha lagu fulinayo hiigsigan uu ka imaan karo. Qorshayaashaasaa lagu bidhaamin doonaa, laakiin nuxurka wuxuu yahay in dalkan uu noqdo dal isku filan, qorshayaashiisana uu asaga fushado.